Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Meel kastoo aad joogtaanba, Allah awoodala dhammaanteen waxaynu ka wada baryaynaa inuu naga wada badbaadiyo cudurka coronaviruska iyo fayrasyada kale ee soo kordhay, oo dhammaanteen aan leenahay Ilaahow naga badbaadi oo naga foge. Waa maalinimo Jimco ah, 25-ka bisha Disembar 2020-ka. Cudurka coronaviruska waa uu ka jiraa meelo badan oo dunida, iyadoo dhinaca kalena tallaaladii ay jiraan, taasoo la filayo dhakhaatiirtii iyo saynisyahanaduna ay saadaalinayaan inay wax weyn tallaaladaasi ka tari doonaan dhammaanba fayrasyadan kala duwan oo loo arko inay khatar ku yihiin bulshada caalamka gebi ahaanba. Laakiin aan ku bilowno barnaamijkeennan maalinimadan Jimcaha ah. Mid ka mid a ra'iisul wasaarayaashii hore ee UK oo ah Tony Blair, ahnahana hogaamiyaha xisbiga Labourka, dalkana xukumayey 1997-dii ilaa 2007-dii, ayaa waxa uu soo jeediyey dhowr qodob oo uu u soo jeedinayo guud ahaanba bulshada iyo weliba saynisyahanada iyo dhakhaatiirta. Oo Tony Blair muxuu leeyahay? Tallaalka isaga ee la bilaabay Pfizer iyo BioNTech ee marka qofka lagu tallaalo maanta, dhowr toddobaad kadib dooska labaad lagu tallaalayo, in dooska labaad aan lagu tallaalin ee dadka oo dhan, buu yidhi, lagu tallaalo dooska koowaad oo keliya, oo markay dhammaan reer UK dooska koowaad qaataan ay markaas dooska labaad lagu bilaabo, si looga baxo waxyaabaha xanibaadda ama lockdownka. Waa siduu hadalka u yidhi Tony Blair. Hadalka fikirka ah ee ka yimid Tony Blair waxaa la qaba mid ka mid a ragga qolyaha caafimaadka UK oo ah ninka lagu magacaabo David Salisbury, oo mar ahaan jiray madaxa qaybta tallaalada, gaar ahaan 2013-kii, oo waxa uu isaguna qabaa fikirka ah in hal doos qof walba lagu tallaalo marka hore, dhammaan dadkao dhan marka la tallaalana dib loo bilaabo dooska labaad ee aan dhowr toddobaad la sugin. Tony Blair iyo David Salisbury waxay qiil uga dhigayaan caddayn ay soo gudbiyeen oo ay leeyihiin waa caddayn ku filan warkeenna in la qaato. Waxay yidhaahdeen haddii qofka maanta lagu tallaalo Pfizer iyo BioNTech halka doos, halka doos awooddiisu 91% ayay qofka ka celinaysaa in cudurku uu ku dhaco ama uu gudbiyo. Waxay yidhahdeen dhowr toddobaad kadib dooska labaad haddii lagu tallaalo, 4% ayaa siyaadaysa, oo taas oo ka dhigan in guud ahaanba awoodda tallaalka Pfizer iyo BioNTech ay 95% tahay. Tony Blair iyo David Salisbury waxay leeyihiin mar haddii 91% dooska koowaad uu awood u leeyahay inuu qofka ka difaaco cudurka coronaviruska, maxaa 4% loo sugayaa? Maa laga gudbo oo 91-ka% dadka o dhan lagu tallaalo oo ah dooska hore? Arrintaas waxaa ka hadlay saynisyahanno iyo dhakhaatiir u dhalatay UK. Waxaa ka mid ah haweeneyda dhakhtaradda ee lagu magacaabo Dr Wendy Barclay iyo ninka lagu magacaabo Professor Neil Ferguson, oo labaduba ka tirsan Imperial College ee London. Waxay yidhaahdeen waa fikir fiican hadalka Tony Blair iyo David Salisburyna uu ku raacay, laakiin waxaanan ogeyn khatarta ka iman karta, maadaama aanan wax markhaatiya u haynin dooska koowaad keliya inuu ku filan yahay. Waxaa kaloo iyaguna hadlay ragga iyagu qaabilsan arrimaha la socodka iyo go'aanka gaaridda daawooyinka UK oo sheegay inaan khatar la qaadan karin loona babac dhigi karin, oo ay tahay sidii loo qorsheeyey aan u oggolaanay dooska koowaad in la qaato, dhowr toddobaad kadibna dooska labaad, si markaas 95%-tu ay u xiraato. Dhinaca kale, maamulayaasha iyagu shirkadda lagu magacaabo Pfizer iyo weliba BioNTech oo isweheshanaya iyaguna waxay qoraal ku soo saareen inay lagama maarmaan tahay tallaalka in loo qaato sida loo tijaabiyo oo waxu taraya, oo ah marka koowaad hal doos, dhowr toddobaad kadibna dooska labaad, si 95% difaaca qofka jirka bini aadamka uu markaas u noqdo mid isagu iska difaaca ee waxu taraya. Arrimahaasi oo dhan marka la fiiriyo waxay ahaayeen kuwo la isu soo jeediyey, laakiin aan wax go'aana laga gaarin. Laakiin waa lasii raaci karaa waana la baari karaa, baa la yidhi, soo jeedinta Tony Blair ee uu ku raacay Dr David Salisbury. Dhinaca kale, Tony Blair waxa uu sheegay inay u muuqato 6 bilood kadib in la soo saari doono waxa loo yaqaano vaccine passport, taasoo macnaheedu uu ka dhigan yahay qof kasta oo dhoofaya in la weydiiyo inuu haysto shahaadada in cudurka coronaviruska laga tallaalaya in kale. Arrimahaasina waa arrimo dhiman oo lasoo bandhigi karayo marka la arko inta badan dadka in la tallaalay, maxaa yeelay waxaa la ogyahay tirooyinka dadku intay la egyihiin iyo tallaalku maalin walba inta uu markaasi la egyahay. UK haddaba marka la fiiriyo waxay ka mid tahay waddamada sida aadka u feejigan ee cudurka mawjadiisa labaad si aada looga arkay, iyo weliba qaybaha kale ee viruska, kan UK laga arkay iyo kan kale ee laga arkay South Africa, laakiin dad UK jooga laga arkay ka South Africa lafahantiisa. Marka la fiiriyo nooca cusub ee laga arkay UK, qofkii ugu horreeye laga arkay waxa uu degan yahay halka lagu magacaabo Kent, taas oo loo sheegay in la gooniyeeyo oo la is ilaaliyo oo aan la wada xiriirin.
Qofka labaad waxaa laga arkay London, oo iyada lafteedana la sheegay in la is ilaaliyo, iyadoo la arkay inuu si toosa u aadayo marka la fiiriyo unugyada jirka bini'aadamka. Qaybta kale ee laga arkay South Africa, waxaa la arkay dad halkaa ka yimid oo ah laba qofood, oo iyada lafteedana la digay oo la yidhi waa inay isgooniyeeyaan, loona sheegay, sida uu ka dhawaajiyey xogayaha caafimaadka ee UK Matt Hancock, dadkii labadii toddobaad ee u dambeysay ka yimid dhinaca South Africa inay isgooniyeeyaan oo dadka aanay la xiriirin. Waxaa kale oo dadka lagu wargeliyey in la iska ilaaliyo qaybtan iyada ah oo runtii ah qayb aad u orod badan ama xowli ku faafta marka la barbar dhigo kii caadiga ahaa ee ka soo bilowday Wuhan 2019-kii, gaar ahaan bishii December. Marka haddaba la fiiriyo UK guud ahaanba, waxaa la eegayaa dadka iyadoo si aadan loo kala xanibay, oo weliba la filayo maalinta lagu magacaabo Boxing Day ee 26-ka oo Sabtiya ilaa iyo 6 milyan oo dheeraad ah oo dadka UK in markaas ay noqonayaan kuwo iyagu xanibaadda heerka afaraad gala, oo la eegayo dadku inay si aada u kala fogaadaan, iyadoo guud ahaanba la xiray ganacsiga aan muhiimka ahayn, dadkana loo sheegay ciidda Christmaska sidii la rabay inaan loo ciidi karin, oo markaas si aad iyo aada laysu ilaaliyo oo la kala feejignaado. Marka haddaba la fiiriyo guud ahaanba UK, 24-kii saac ee ugu dambeeyey waxaa laga arkay tiro gaaraysa 39,036, taas oo ka yar marka la fiiriyo tii Arbacadii ilaa iyo 201 ruux, oo Arbacadii dadka cudurka uu soo ritay ay ahaayeen 39,237. Dhimashadii shalay oo Khamiisa waxay ahayd UK 574 ruux, iyadoo tii Arbacadii ay badnayd 744, oo tirada ay ka yar tahay tii Arbacadii tii shalay oo Khamiisii ay tahay qiyaastii 170 ruux. Guud ahaan UK cudurku maalintuu bilowday ilaa maalinka maanta waxa uga dhintay dad gaaraya 69,554 ruux. Marka haddaba la fiiriyo waddamada Latin America ayaa markii ugu horreysay waxaa la bilaabay tallaaladii, iyadoo waddankii ugu horreeyey lagu bilaabay UK oo Yurub ah, dhinaca kalena Maraykanka oo dhinaca waqooyiga America, laakiin iminka Latin America ahaan waddanka Mexico ayaa noqday dalkii koowaad ee tallaalka bilaabay Pfizer iyo BioNTech. Wararkii ugu dambeeyey ee ka soo baxa Mexico City waxay sheegayaan in qaybtii ugu horreysay doosaska oo gaaraya ilaa 3000 ay gaareen magaalada Mexico City, taasoo ka qayba 34 milyuun oo doos oo Mexico ay ka iibsanayso Pfizer iyo BioNTech. Isbetel weyn ee ku yaalla bartamaha magaalada Mexico City ayaa waxaa lagu tallaalay tallaalkii ugu horreeyey haweeney ka mida kalkaaliyayaasha caanka ka ah waddankaasi oo lagu magacaabo Maria Elena Ramirez, oo 59 jir, oo iyadu u bareertay inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee tallaalka qaata reer Mexico, kaasoo ka dhigaya Latin America qofkii koobaad. Marka la fiiriyo, waxaa ka hadlay telefishinka oo laga dheexday madaxweynaha waddanka Mexico, oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AMLO, marka la ballaariyana Andres Manuel Lopez Obrador, waxaana uu sheegay inuu si aada ugu faraxsan yahay dadka reer Mexico tallaalku inuu u bilowday, maadaama Mexico ay ka aragtay cudurka coronaviruska dhibaato xoog leh, dad fara badanna uu uga dhacay, dad fara badanna uu ka laayay. Waddanka Mexico marka la fiiriyo waa dalka afraad ee ugu dhimasho badan waddamada dunida. Waxaa ka horreeya Maraykan, waxaa ka horreeya Brazil iyo Indiya oo keliya. Waa dalka afraad. Mexicana cudurku waxa uu ka dilay maalinkuu bilowday ilaa maalinka maanta ah 120,000 oo ruux. Reer Mexico waxaa la filayaa in tallaalka ay wada qaataan oo degdeg markuu u soo gaaro, taasay u arkaan inuu wax weyn u tari doono, madaxweynuhuna uu ku baraarujiyey. Marka haddaba la fiiriyo waddamada kale ee Latin America ee tallaalka bilaabay subaxnimadii Khamiistii, waxaa ka mid ah waddanka Chile iyo waddanka Costa Rica. Dalka Argentina oo ka mid a dalalka sida aadka cudurka uu saameynta ugu yeeshay, gaar ahaan mawjadiisa labaad oo reer Latin America ah, ayaa waxaa soo gaaray magaalada Buenos Aires ilaa iyo 300,000 oo doos oo tallaal ah. Tallaalkaasina waxa ay Argentiin ka iibsatay sharikadda lagu magacaabo Sputnik ee dalka Russia, waxaana la filayaa inay malaayiin kale oo doos ay ka iibsato si markaas guud ahaanba dadka reer Argentiin loo wada tallaalo. Tallaalkii adduunka ugu horreeyey ee cudurka coronaviruska waxaa qaadatay haweeney 91 jira oo lagu magacaabo Margaret Cannon oo degan UK, waxaana ay tidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan noqdo qofkii ugu horreeyay adduunka tallaal ka qaata cudurka adduunka saameynta ku yeesha, aafeeyey, dhegxumada badanna keenay, iyadoo weliba ay ii noqonaysa," bay tidhi, "hadiyad ka mid a hadiyadaha sanad guurada 91aad ee dhalashadeydii." Dhinaca Maraykanka, Haweenaydii ugu horreysay ee tallaalka qaadataa waxa ay ka shaqaysaa xarun caafimaad oo ku taalla gobolka New York, waxaana lagu magacaabaa Sandra Lindsay. Waxaanay iyaduna sheegtay markii la tallaalayey inaanay wax dhiba u arkin oo ay u arkaysay tallaalada caadiga, iyadoo ku baraarujisay guud ahaanba bulshooyinka caalamku inay tallaalka qaataan si looga adkaado cudurka aafeeyey dunida sanadka ku dhan ee coronaviruska. Markaa daba la fiiriyo guud ahaanba adduunyada xaalkeedu ma qumana, laakiin arrin yar ayaa ka dhacday gobolka California magaalo ku taalla. Oo maxay tahay? Isbital lagu daweeye dadka cudurka coronaviruska ayaa qol qolalka ka mid a waxaa ku jiray laba bukaan oo bukaan uu jiray 82 sano, bukaanka kalena uu jiray 37 sano. 82 jirkii waayeelka ahaa ayaa dabcan dareemay xanuun, kadibna bilaabay inuu ducaysto. Ninkii dhallinyarada ahaa ee 37da jiray ee Jesse Martinez markuu arkay ninkii waayeelka ah oo ducaysanaya ayuu dareemay xaalkiisu inaanu qumanayn. Kadibna haanta oxygenka ee qolka ku dhegganeed ayuu la soo baxay, kadibna odaygii waayeelka ahaa 82 jirka ah ayuu ku garaacay. Dhaawacyo xoog leh u geysta aawadeed maalintii xigta ayaa odagii dhintay. Kadibna Jesse Martinez 37 jirka waxaa lagu eedeeyey dil iyo weliba nacayb bini'aadamnimo. Arrintaas ayaa waxaa sheegay booliska magaalada Los Angeles oo uu arkayey arrin khatar ah, iyadoo cudurka coronaviruska dagaal lagula jiray dadkii laga daweynayo laftoodu inay dagaal isku qaadaan. California waa gobolka ugu dadka badan waddanka Maraykanka. 1 milyuun oo ruux iyadoo horay cudurku u hayay ayaa 6dii toddobaad ee u dambeysay 1 milyan oo kale ay ku korortay, taasoo keentay tiro 2 milyuuna dad ka badan cudurka coronavirusku California inuu ku dhacay. Isbitaallada ayaa buuxsamay, iyadoo maamulayaasha caafimaadku ay dalbanayaan ilaa iyo 3000 oo dheeraada oo shaqaale ah, oo weliba loo gacan haatiyey shaqaale caafimaad oo ku sugan waddamada Australia iyo weliba Taiwan. Markaa daba la fiiriyo, gobarnarka gobolka California ayaa waxa uu uga digay dadka inaanay bixin oo ay guryaha joogaan, iyadoo la xiray guud ahaanba ganacsigii aan muhiimka ahayn. California waa gobolka ugu dadka badan. Gobolka labaad ee ugu dadka badan isaguna tiradu malyuun ayay kor u dhaaftee waa gobolka Texas. Guud ahaan dalka Maraykanka xaalkiisu ma qumana, tallaalkana waa laga bilaabay. Arbacadii oo keliya Amerika dadku cudurku soo ritay waxay kor u dhaafeen 228,131. Dadka ku dhintana Arbacadii oo qura Amerika cudurka coronavirusku waa 3359 ruux. Waxaa loo maleeyaa in dalka Maraykanka sanooyinkan xaalku aanuu qumanayn, iyadoo weliba la sheegay bilaha soo socda dhibaatadu inay sii badan karto. Dad ka badan 18 milyan ayaa cudurku ku dhacay. Dad ka badan 328,000 oo ruuxna cudurku uu ka dilay guud ahaanba waddanka Maraykanka. Waxaa haddaba la eegayaa tallaalada kala duwan ee la oggolaaday lana bilaabay iyo cudurka oo karkaarada qaatee, meelaha qaarna ay ka bilowdeen fayrisyo cusub oo ah kuwo aan ahayn kuwii hore, sida ay markaasi ay u wada socdaan. Marka haddaba aynu fiirino fariintan iyada ee maalinlaha ah ee cudurka coronaviruska, waxaa fududeeya sharikadda dhinaca qaadista alaabooyinka xagga UK laga qaadayo lana keenayo xagga Soomaaliyana guud ahaanba la geynayo lagana keenayo. Waa sharikadda lagu magacaabo Parcel Host oo fadhigeedu yahay UK, xafiiskeeda weynena uu ku yaalo bariga magaalada London, 473 High Road, Leyton, halkaas oo uu diyaar ku yahay ganacsada Axmed Barqadleh, iyo weliba iyadoo halkaasi laga heli karayo oo kale DHL-ka guud ahaanba adduunyada oo dhan laysaga daabulo alaabooyinka haddaad diraysidii haddii lagu keenayo intaba. Ganacsade Axmed Barqadle waxaa kaloo uu bulshada u hayaa guud ahaanba taleefanada noocyada kala duwan ee kuwii ugu dambeeyey iyo cunooyinka kala duwan, waxaana lagala xiriiri karaa telefoonka 07949512877. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba dhib iyo dheef waxay la wadaagaan dadyooga dunida, waxaana laga rabaa inay isilaaliyaan, ay feejignaadaan, baryada eebada ay badiyaan, nadaafadana ay ku dadaalaan, inay dhegaystaan awaamiirta ka imanaysa maamulayaasha dalalka ay joogaan, iyagoo aan iloobayn in halkudhigii ahaa "Walaalle ha ii soo dhowaan, yaana kuu soo dhowaan, yaana isu soo dhowaan, aan kala fogaano, baryada eebba aan badino, nadaafadana aan ku dadaalno." Waa Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhiga iyo bahda telefishinka caalamiga Universal ugu qaabilsan arrimaha ka wacyigelinta bulshada cudurka coronaviruska oo idin leh, annagoo kariimkeenna kaashanayna kaalinteenna aan ka qaadano ka hortagga coronavirus. Maasha Allah.